Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo muuqaalkaygu idiga soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha oo goorahan oo kale habeen kastoo isniin soo gelayso aadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkan idinka ayaa si toosa uga qayb qaatay, isla markaana waxaadna soo weydiisaan su-aalo diiniya, waxaana su-aalahaasi u diyaara oo alaaba inooga jawaaba Rabbi xasanaad dheeriya ha ka siiye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Intiina jecel barnaamijka inaad ka qayb qaadato, waxaad si toosa noogala soo xidhiiri kartaan telefoonada shaashadda idiga muuqda. Waxaananu idinku wargelinaa ama idinka codsanaynaa intiina nasiibka u hesha inay barnaamijka ka qayb qaadato inay iska gaabiyaan shaashadda telefishinka ee aynu iska arkayno, si codkeenu u noqdo mid faseexa oo si fiican aynu isku maqalno. Barnaamijkeenna ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Inta aynaan khadadka telefoonka dhinacooga eegin, Sheekh Maxamed, waxaan jecelahay su-aal qoraal ah inaynu ku bilowno. Su-aashaasi ayaa waxayna odhanaysaa: inan naanfa ah oo habaryarteed la noolayd ayaa waxaa geeriyooday odaygii qabay habaryarteed. Inantuna xooggeeda waxba kuma qabsan karto. Haddaba caruurta agoonta ah wax ma la cuni kartaa? Maxayse diintu ka qabtaa? Dhinaca khadadka telefoonada ayaynu markan su-aasha xigta eegi doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Diinta iyo Nolosha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa dhawey walaal, adiga sheekhana waan islaamaya. Waxaa ka soo hadlaya walaal gobolka Awdal, magaalada Boorama. Magacaygu Axmed Ciise weeyaan.
Axmed Ciise, su-aashaad qabteed jeceshay sheekha inaad weydiisaa maxay noqonaysaa?
Walaal, waxaan weydiinaya sheekha, waxaa jira niman aanu garanaysaa shuraaka nahay oo aanu shaqeeyo wada shaqeynaa.
Haye.
Marka xafiis leenahay moogta. Xafiiska waxaanu ku qornay walaal, maalinba qof baa ka shaqeeya oo wakti teemaan ugu talagalnay inuu qofku furo.
Haye.
Qofka waktigaa xafiiska uu furayo hadduu kadib dhaco, waxaanu ku heshiinay in la ganaaxo, ganax laga qaado.
Haye.
Marka manager baan u ahay aniguna nimada aanu isku shuraakada ku nahay.
Haye.
Lacagta ganaaxa markaa hadduu qofku ku dhaco anigaa qaada lacagtaasi. Bal waxay diintu ka qabta ayaan weydiin lahaa sheekha, inay xaaraan tahay iyo inay wax haboon tahay maadaama lagu heshiiyey.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Su-aal kale walaal weydiinaya sheekh.
Haye.
Waxaan weydiinaya walaal, xafiiska aan kuu sheegay uu isna ku saabsan yahay, waxaa jira dad baa alaaba noo dhiibta, lacag bay noo dhiibaan, waxbaan ugu soo iibinaa.
Haye.
Qofku halkaa lacagta loogaga soo iibinayo, marmar lacagta Somaliland noo keena, anaguna waxaanu wax kusoo iibinaa ama lacagta birta Itoobiyaanka ama dollar.
Haye.
Markaa lacagta markuu noo keena lacag.
Waan ka xumahay daawadahaasi, su-aashii labaad ayaa uu khadku ka go-ay. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa dhinaca khadadka telefoonada. Qofka xiga, hallow, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Dib ayaynu ugu soo noqon doonaa dhinaca khadadka telefoonada. Markan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaan jecelahay labadii su-aalood ee inoo taagnaa in uu halkaa kasii ambaqaado. Haye sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha hore ah, qofkaa naafada ah agoonta wax ma la cuni karaa? Waxaa horta muhiima in la ogaado agoonta waxaa laga fuur yeelaa dantooda. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Agoonta ha u dhowaanina xoolahooda si wanaagsan oo ugu dhowaataan mooyaane oo iyaga dan u ah. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddii wax isku darsataanna waa walaalihin baa Ilahay uli. Marka qofka naafadii isaguna arsaaqad buu leeyahy, arsaaqadiisu ku darsan, saasay wax ku wada cuni. Haddaanay waxba ahayna way u adeegi doontaa, caruurtuna way weheshan, way u nadiifin, qof shaqaalahay wixii u qaban lahaabay u qaban si ay u xalaashato waxa ay ka cunayso ama ka dheefsanayso. Taasi waa taa weeye. Su-aasha labaadee walaalkeen ina soo weydiiyey ee la xidhiidha qofkii la xidhiidhaysa qofkii shaqaalaha ahaa, haddii uu waktigii laga iibsaday Wax ka gooyo, maxaa laga yeelaya? Ganaax lagu magacaabi maayo, waxaa lagu magacaabaya mushaharkiisii oo la goosto ama percentagekii uu ku lahaa faa'iidada. Waxa weeye qofku markuu mushahar qaadanayo waxa isku beegan waktiga iyo lacagta. Marka sidan dee macruufkaba ah, hadduu wakti overtime shaqeeyana siyaadaa loogu daraa, hadduu waktigii wax dhimana waa laga jaraa. Tanna waa saas oo kaleoo dee qofkii percentage wax ku qaadanayeyna sanadkii inta uu maqnaa iyo bilihii inta uu maqnaa ayuunbaa faa'iidadii laga jaraya. Marka ganaax noqon maysee, wixii uu wax ku qaadanaya waktiga ahaa ayuunbaa bar laga goosanaya. Waa lacagtii oo bar la jaray muqaabil alwaqt, waktiga iyadoo la qaabilsiinayo. Sidaasaa markaa ay wixiina ku xalaaloobayaan oo qofku wuxuu wax ku mutaysanaya wuxuu ahaa xoog iyo xoolo, xoolihii waa u shaqaynayaan, laakiin xooggii maadaamuu hakraday wakhtiyada qaarkood, dee kolley wixii cudurdaarana in laga jaraa wanaagsan, oo ama qofku markuu codsi soo qadimo ama cudurdaar dhabi jiro, taasina waa idinka heshiin. Laakiin markuu bilaa cudurdaar yahay waxaa laga jarayaa uun percentagekii ama mushaharkii.
Percentage mushaarka.
Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadadka telefoonada ayaynu dib ugu laabanaynaa. Daawadaha ku xiga, hallo, salaamu calaykum. Walaalo, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxa weeyaan Nuuro Maxamed Cali.
Nuura oo halkee joogtaa?
Magaalada Hargeysa.
Haye Nuura, su-aashaad jeclaan lahayd inaad sheekha weydiiso maxay noqonaysaa?
Waxaan weydiinayaa inuu ii sheego Aamina, nabiga hooyadii aabihii magaceeda.
Nebiga hooyadii
aabihii magaciisa.
Aabihii magaciisa. Aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo walaalo, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed Ciise oo ninkii marka dhaweeye ka doonay khadku ee weydiinayay lacagaha xafiiska la xidhiidhay. Lacag baa walaal noo keenaa moogta.
Haye.
Lacagta lanoo keeno waxbaa lagu soo iibiyaa, birna waxaanu soo iibiyeyna bir baa lagu soo iibiyaa ama dollar.
Haye.
Dadku lacagtaas way soo sarifaan, laakiin marmar baa waxa dhacda iyadoo aan sarifin inay cash noogu keenaan.
Haye.
Markay cash noogu keenaan, intii bir intii waxay doonayaan ay maraysa sarifka ugu bedelaan way weydiinaa.
Haye.
Marmarba marka aanu waxsanaano aanaan kusoo iibinin oo aanu tu anagu hayno unan bixinaayo, ti iyagu ay keeneen oo intii sarifka ugu dhufanay aanu anagu qaadanaa.
Haye.
Labada taana sheekh waadna weydiinaysaa hadii ilahay salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Nasiibkaaguna u wanaagsan yahay aan filayaa inaad si deg dega mar labaad aad khadka ugu soo laabatay. Hore aan ugu sii socdo dhinaca khadadka. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaagoo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Abraxan ka soo hadlay, Khayr Axmed Rabi.
Khadra, maxaad jeceshay inaad sheekha weydiiso?
Sheekha, waxaan weydiinayaa gabadha ninkeeda aana tukanin maxay diintu ka qabtaa? Salaada ku culus tahay.
Waa hagaageen, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga, hallo, salaamu calaykum. Hallo walaalo, kusoo dhowow barnaamijka diinta iyo nolosha. Magacaagoo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Magacaaga?
Walaal, Sacad Muuse Axmed baa la idhahdaa. Sheikha waxaan weydiinayaa. Sacad walaal, Sacad Muuse.
Haye sheekha, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa sheikha, salaada markaad tukanaysid, acuudu billahi min shaytaan rajiim markaad tiraahdid, qur-aanka kuma jirto, kumaan arag kutubta.
Haye.
Marka niyo salaada wax ma yeelaysa inaad ku celcelisid ragcad walba inaad tirahdid acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaytaanka iska naar?
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Sheekhuna wuu ku maqlayaa. Dhinaca telefoonada, hallo, salaamu calaykum. Walaalo, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Waan ku maqlayaa walaalo, magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Sheekh, waxaan doonaya inaan su-aalo. Maxay ahayd, beri baan xajka tegay kowdhe.
Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa magacayga Bahje Muuse la yidhaahdaa.
Haye.
Markaa beri baan xajka tago, waxaan ka tegay anigoo Sacuudi Carabiya joogo, Riyaad jooga.
Haye.
Deetana walaal, markaan xajkii dhamaysanay dadee falwacaadkii baanu samaynin.
Haye.
Markaa islaan yaro ila socotayba waxay ku tiri, inagu xaramkaynu dhex joognaaye, dembi maaha ina mar inakuwaynu kusoo noqon.
Haye.
Markaa sheekhaan doonaya walaal inuu ii kala sheeko wixii laygu leeyahay, wixii igu waajibaadaan doonaya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca telefoonada mar kale. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, waan ka xumahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Mar kale, hallow, salaamu calaykum. Hallow walaalo, magacaagoo saddexan iyo halka aad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Munaa.
Oo halkee joogtaa?
Walaa, Hargeysan joogaa. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Xidigta.
Waa hagaag. Sheekha, maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Sheekha, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo 12-ka habeennimo hadday salaada cishe ay igu gaadho, miyay iga tagtay mise waan qalayn karaa?
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, dhinaca khadadka dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Markan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo jawaabaha su'aalaha nala soo weydiiyey.
Alxamdu lilah. Nuuro su-aasheedu waxa ay ahayd, sidaan u fahmay, nebiga hooyadii aabaheed Aamina bintu Wahbin baa la odhanayay, hooyadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka iyada oo aan rumaynin bay dhimatay. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waa kii xabaasheeda soo booqanayay ee lahaa, Ilaahay waxaan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa la ii diiday. Markii dambe waxaa la ii ogolaaday inaan xabaasheeda soo booqdo, waanu ka dul ilmeeyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha Axmed uu inagu soo celiyey ee markii horena telefoonku ka go'ay, waxaa la ii dhiibtaa lacag, kolkaasaan mar sarifaa, mararka qaarkood ma sarifo. Marka waxaynu u fahmi karnaa in dee ammaano inay tahay un lacag loo wakiishay oo layidhi wax ku soo iibi. Marka lacagtaa iyadaa ee qofkii layidhi wax ku soo iibi oo wax noogu soo iibi, waa wax loo wakiishay qofkii. Sidaa daraaddeed dee waa inuu sarifkiina wakiil uga yahay qofkii u dhiibtay, oo intuu bedelo lacagtii adkayd markaa uu ku soo iibiyo, oo heshiiska sarifka iyo ka wax ku soo iibintu waa inay kala gaar noqdaan. Markaa kolka hore intood sarifto ayaad wax ku soo iibinaysaa, saasay sax ku noqonaysaa. Laakiin intaad tii halkan iska dhigto inaad tu kala qaado adigu aada leedahay, dee waxa ka horreeya adigu sarifo horta, taasun baynu raacin lahayn si heshiiskii sarifkiiyo kii beeca soo iibintu ay u kala baxaan, labadiibana adaa u wakiila, taasay ku ansaxaysaa. Su-aasha Khadra Burco ay naga soo weydiisay haddaad ku celiso, maxay tidhi ninkaygii?
Gabadha aanu ninkeedu salaada tukan maxay diintu ka qabtaa?
Ninku iyo gabadhu kii aan tukanin macsiyo iyo dembi weyn buu ku dhacay. Culimada qaarkood waxay leeyiin dee diintiibuu ka baxo, way ka furmaysaa gabadhu. Laakiin jumhuurulculamaa waxay u badan yihin weli diintii inuu ku jiro, caasi weynna uu yahay. Haddaana iyadu tukanna caasiyad weynayta, waajibka saarana deg deg inuu qofki u toobad keeno oo Ilaahay uu caabudo weeye. Mase odhanayno way kala furmayaan, taasay culimadu u badan yihiin. Qofkii dembi buu ku jiraa, marka waa inuu Ilaahay u toobad keeno, salaadiina si dhaqsaa u tukado. Adiguna waajibka ku saaran waxa weye waa ehelkaagiya inaad badbaadisood waaniso si laxa jecla ku jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ilahay baa dadka shahaadanaya u yeedho, wuxuu naftiina iyo ehelkiinaba naar ka nabadgeliya. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka Ilaahay wuxuu yihi ehelkaaga salaada far, adiguna ku sabir. Markaa ninkaagu ehelkaagii la dadaal, taasi baa markaa waajibka kula gudban uu yahay. Walaalkeenoo ina soo weydiiyey salaada iyo isticaadada, waa muhiim inuu qofku barto axkaamta salaada iyo fiqigeeda iyo cilmigeeda. Salaada waxyaabaha dhexdeeda la qabanaya waxna waa sunni, waxna waa faral. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid a isticaadada iyo ducaaul istiftaax. Markuu qofku salaada galo ducaaul istiftaax buu la imanaya. Ducada inii wajahtu wajiya ay ka mid tahay, dhowr siyood baa loo akhriyaa. Kadibna isticaadadii buu la imanaya, acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay baa ina amro, wuxuu leeyahy qur-aanka markaad akhriyayso, markaad akhrido, bimacnaa doonaysa inaad akhrido, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Marka dhaqankii nebiga wey calayhi salaatu wasalaam, qur-aankiina waa ina farayaa. Kolkaad Isticaadada akhrida kadib baad bisinkii akhriyaysaa, qur'aankiina markaasaad akhriyaysaa. Kor looma qaadayo, laakiin waa la siraysanayaa oo hoos baa loo dhigaya. Marka sunnayaasha salaada ayay ka mid tahay, iyo mar wal oo qofku uu qur'aanka akhriyayaba si aanu shaydaankii uga dhex gelin inuu iska joojiyo, Ilaahay ka magan galo. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Mar kastoo shaydaanku soo weerarayo ku waswaasinay, Ilaahay ka magan galo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim waa inaad tidhaa. Waxaa kaloo loo odhan karaa siiqooyinkeeda ka mida acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiim. Marka waa sunnayaasha salaada weeye. Inantaa bahjee ina tidhi waxa aan ka tegey mar aan xajiyey dawaafka loo yaqaano dawaafulwadaac, oo aad sagootiga. Marka qofku kasii anbabaxayo Kacbada ama Maka ka baxayo ayaa la doonaya inuu sii maro Kacbada oo uu sii dawaafo toddobadii jeer, labadii ragcadoodna tukado. Dawaafkaasi waxa uu ka mid yahay waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay. Waajibka macnihiisu waxa weye qofka ka taga dhiig buu ku kabaya. Marka neef adhiya lacagtii ayaad reer Maka u diraysaa, qofaad garanayso, qofkaasaa kaa qalaya. Waajib baad ka tagtay, waajibkaa waxaa markaas halkiisii kaa buuxinaya inaad la timaado shaygaas fidyada ah ama neefkaasoo aad qasho. Qof quraa laga dhaafay dawaafkaa loo yaqaano dawaafulwadaaca. Waxa weeye ruuxa dumarka ah ee xajkii gudatay dhammaysatay dhiiggii caadadu hadduu ka yimaado, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan dawaafulwadaac lagu lahayn. Taana maad sheegin, sidaa daraaddeed neefkaasunbaad diraysaa. Inantaas kale waxayna soo weydiisee Muna, cishaayigu hadduu gaadho nisfaleylka ama kala barhka habeenka miyuu tegey mise wuu joogaa? Mee wuu joogaa wakhtigiisu. Cishaayiga wakhtigiisu waxa weeyaan ilaa intaanu dilaacin waagu waad tukan karaysaa. Wallahu aclam.
Allah kaa jazaa siiyo sheekh. Dhinacii telefoonada ayaynu dib u eegaynaa. Daawadaha ku xiga ee khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo walaalo, magacaagoo saddexan iyo halkaad ku sugan tahay
Cabdifataax Maxamed Jaamac,
oo halkee ku sugan?
magaalada Hargeysa. Cabdifataax Maxamed Jaamac.
Su-aashaad jeclaan lahayd sheekha inaad weydiisaa maxay noqonaysaa?
Iyo suuqa shiikha waxaa weydiin lahaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad,
Haye.
ijiin laydh oo dowladdii Soomaaliya lahayd, ijiin laydh oo dowladdii Soomaaliya lahayd, ninka soo bililaqaystay ee meel ka soo bililaqaystay 91-kii ee deedna ka iibiyey nin ganacsado ah.
He.
Ijiinkaas su'aasha ma xalaal baa mise waa xaaraan ninka ganacsadaha ee naafacsada ee ka taajiray?
Haye, su-aashaada labaad.
Su-aasheeda labaad, macnigii nin golaan way shaqayn jirnay, dhagax low dhagaxa baa lay dirayaa, waa boqol iyo waxaan kula heshiinaya qofka gurigale, waxaan kula heshiinaya $115.
Haye.
Gaari anigu malihii, markaa qof baan u dirayaa iskarogole, kiina waxaan siinayaa $105.
Haye.
Halkaa markaa $10 baan anigu aan ka qaadanayaa hawla.
Haye.
Labadaas su-aalood baa shiikha weydiinaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga. Hallo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowow barnaamijka Diinta iyo Nolosha. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal Maxamed Sheekh, magaalada Hargeysa jooga.
Maxamed.
Aa.
Haye, maxaad jeclaan lahayd sheekha inaad weydiiso?
Waxaan jeclaan lahaa iyo hadalla ereyo had iyo goor culimada isticmaasho marka ay jawaabaha celiyaan ama ay tafsiirkiiyo ku jiraan, ma garanaysaa, oo ah ka waxbixiya ka ugu badan waxbixinta badan iyo ka kuwa naxariista ka ugu naxariista badan. Ereyadaasi miyaanay yani dareen kala bixinaynin af Soomaaliyaantaasa sheekh weydiin lahaa?
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Qofka xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, kusoo dhowow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal waan dhaway magaalada Hargeysa, magacaygu waa Yaxya Axmed.
Haye, maxaad jeclaan lahayd sheekha inaad weydiiso, Yaxyow?
Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Qofka xiga, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Walaal waan ku dhowahay, waxaan joogaa magaalada xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Waa hagaag. Su-aashaad qabto ama aad sheekha weydiin lahayd maxay noqonaysaa?
Walaal waxaan weydiinayaa hooyadii iyo aabbahay oo nool ayay hooyadii ku tiri meherkii kaama saamaxayo.
Haye.
Kabacdi buu aabbahay dhintay.
Haye.
Markaa ma ka saamaxmayaa mise kama saamaxmay?
Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha xiga, hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, kusoo dhowow barnaamijka Diinta iyo Nolosha, magacaago saddexan iyo halkaad ku sugan tahay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Cabdiraxmaan, su-aashaad qabto maxay noqonaysaa?
Su-aashaan qaba waxay noqonaysaa shirkad baan ku jiraa, sheer baan ku leeyahay, mishaar ma ka qaadan karaa?
Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha xiga, hallo, salaamu calaykum. Hallo. Qofka xiga ee khadka ku jira, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Diinta iyo Nolosha, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay. Hallo, waan ka xumahay, daawadahaasina khadka ayaa ka go'ay. Hore ayaynu ugu sii soconnaa daawadayaasha kala duwan ee iyagu jecel inay barnaamijka Diinta iyo Nolosha ka qayb qaataan habeenkan caawa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhowow barnaamijka. Ugu horeyn magacaaga oo saddexan iyo halkaad ku sugan tahay.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Ceel Afweyn. Waxaan ku suganahay Ceel Afweyn baan ka hadlaya.
Magacaagana?
Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Fadlan maraayadda aad aynu iska daawanayno iska gaabi codka si aynu si fiican iskugu maqalno. Raacina su-aasha aad qabto ama se aad jeclaan lahayd inaad sheekha weydiiso.
Dhammaantiin waan salaamaya adiga Sheekh Dirirba, si weyn baan idin salaamayaa. Waxaan shiikha weydiin lahaa, gabadh baa waxay ku tiri qurbaha joogtaa bay tiri, shiikha waxaad i weydiisaa, waxay tiri ninkayga wuxuu caayaa diinta iyo Ilaaha, waana caado iyo dhaqan buu ka dhigtay, ma iga furan yahay mise igama fura?
Aad baad umahadsan tahay. Qofka xiga, hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay. Haye Cabdiraxmaan, halkee jooga?
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye, maxaad jeclaan lahayd sheekha inaad weydiiso?
Waxaan walaal sheekha weydiin lahaa tusbaxa, walaal, tusbaxa ama fargalkee lagu tasbiixsado, sharciga muxuu ka qaba? Ma banaan yahay mise ma banaana?
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Sheekha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah ka jisaysiiye, ayaynu markan su-aalaha intaasi aadna soo weydiiseen aan markan jawaabahooga eegi doonaa. Haye sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha hore ee ama laba su-aalooda hore taa Cabdirasaaq, su-aalaha Cabdirasaaqta hore waxay ahayd hantidii ummaddu ay wada lahayd ama dowladii ay ka burburtay ama mid joogtaaba lahayd, qofka iska qaata iibsada xalaal miyay u noqonaysaa? Maya, xaaraan bay ku noqonaysaa. Waa wax ummadi ay wada leedahay. Hadduu qofku gacanta ku dhigana waa inuu ummaddii dib ugu celiyaa. Hadduu mishiin laydhaha la shitaa, qofka iibsaday waa inuu iska soo celiyaa lacagtii, ummadda ku soo celiyaa. Sidaasuu ku xilbixi karayaa. Qofku markuu dembi galo, ilan dadka xoolahooda la cuno, hadduu khaas yahay iyo hadduu caam yahayba waa dembi xaqdarro lagu cuno. Marka towbadda waxaa ka mid a inuu qofku wixii uu qaatay soo celiyo. Marka wixii aad qaadatay ama isticmaasho waad soo celinaysaa, sidaasaa qofka towbaddiisii lagu aqbalaya. Su-aashiisa kale ah, haddaan qof ka qaato mashruuc ama aan idhaahdo dhagax baan kuu keenaya oon baabuur u diro oo baabuurkiina lacag siiyo, qofkiina lacag ka badan ka qaado, maxaa dhibee ku jira? Waxba kuma jiraan. Waa qandaraasaad qaadatay un. Qofkan waxaad kula heshiisay inaad intaasoo lowru keento, kamaydaan wada hadal gaadhiga loo diraya iyo cidda aada u xil saaraysa hawsha. Adiga waxaa lagaa rabaa waa camal aad qabanaysee inaad intiioo low qiimihii ugu keento.
Marka haddii aad hesho qof kuu soo qaada oo qiimo kaa jaban, inta aad kula heshiise ka jaban kugu qaada, dhib male. Waa inta laga macaashabee dadkan had iyo jeer muqaawilka ama wax qabtaa labadaa dhexdooda ay faa'iide ka helaan. Camal baa isaga laga doonaya inuu qabto, cidduu doono u diran karaa, sixirkuu doonana wuu kula heshiinaya, dhib male taas. Su-aasha kale Maxamed, ereyada la fasiraya iyo culimadu sida u yidhaahdaan iyo muu cadcadaynine, waxaa loo baahan yahay inuu dee soo cadcadeeyo oo wax saafan oo saran oo la taaban kara uu soo sheego kuwa uu yara karaahiyeystay. Su-aasha kale ninkaasi ina soo weydiiyey ee odhanaysa, aabbo hooye ma ka saamixi kartaa intii uu dhintay meherkii? Way ka saamaxaysaa, ajrina way leedahay. Meherka markuu Ilaahay ka hadlayna wuxuu yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, alla kacabsiga waxa u dhowba inay iska cafidaan. Marka waa alla kacabsi, ajri baad ku helaysaa, waanu ka cafismayaa. Hadduu qofku nool yahayna waxbaa laga cafiyi karaa, hadduu dhintayna waxbaa laga cafiyi karaa. Mar walbana qofku abaal iyo ajri ayuu leeyahy, sida aayadda Ilaahay uu ku sheegay. Ninkan kale Cabdiraxmaan su-aashiisu waxayd sharkadda aan ku jiro haddaan ka shaqeeyo mushahar ma ka qaadan karaa? Mee kol haddaad saamilayaasha ka mid tahay mushahar qaadan maysid haddaad sharkadda ka shaqaynayso, laakiin waxaad qaadanaysaa faa'iidada wax ka mid ah wixii sheerkaagu ku gooyay wax ka badan oo aad dadka kula heshiisay maamulka iyo boodhka ayaa lagu siinayaa. Ee iskuma darsanaya qofku inuu saamina ku leeyahay mushaharna ka qaadanayo. Su-aasha ninkaasi Ceelafey naga soo weydiiya waa nin caayaya xaaskiisa diinteedii, ama si kale haddii loo dhigo waa saygii oo caayaya diinta. Xaasku ma ka furmaysa? Way ka furmaysaa haa. Wuxuu ku qabay muxuu ahaa? Diintu ahaa. Waa kan xadhiggiiba jarayba, uu ka dhex booday, meeshaas way kala go'day, xadhiggaas waa go'ay. Sidaa daraaddeed waa in dib loo xidhaa, culimada u tagaan, maxkamadda u tagaan, kadibna la waraystaa goormuu toobad keenay, ma toobad keenay mise ma toobad keenin, reerkii dib arrinkiisii loo eegaa. Waana arrin aad iyo aad u khatar badan in diintii islaamka ee qofku uu ku jiray xaasku ugu mehersanayd inuu caayaa. Waa ceeb aad u weyn, waa nasiib daro, waa gaalnimo. Markaa dadku inay ka waantoobaan oo qofkuna deg deg uga toobad keeno, dibna aan ugu noqon, xalku waa sidaas weeye. Su-aasha Cabdiraxmaan waa xukmu subxa, tusbaxaan lagu wardeeya ama bahasha yare imika laga dhagdhagsiiya farta la gashada iska electroniga, wax dhiba ma leh kol hadduu qofku ku tirsanayo dikrigii faraha badnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiiran, Ilaahay wuxuu leeyahy in fara badan Ilaahay xusa. Markaa qofku waxaa laga yaabaa inuu boqolaal kumanaan dikriya akhriyo oo uu garan waayo tiradooda, oo istikfaartii wuxuu sunno nebigu inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku maalintii 2 jeer 100 jeer astakfirullah buu yidhaahdo, gelinkii hore iyo gelinkii dambe, astakfirullah astakfirullah wa atuubu ilayh. Markaa way ka gedman kartaa inuu wax ku tirsadaa, dhib ma laha, wallahu aclam.
Rabbi xasanaad dheeriyaha kaa siiyo sheekh. Markan dhinacii su-aalaha iyo dadweynaha ayaynu dib ugu laabanaynaa. Daawadaha khadka haatan ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, ku soo dhowow barnaamijka diinta iyo nolosha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burcaan kasoo hadlayaa. Waxaa la yidhaha Safiya Xuseen baa la yidhaahdaa.
Haye Fadxiya, maxaad jeclaan lahayd sheekha inaad weydiiso?
Walaal, waxaan weydiinayaa muxuu hayey, walaal waxaan hay xaamilaan ahay kowde.
Haye.
Dabeetana walaal waxaan weydiinayaa bishii aduu toddobaad baan ku jiraa, weli sadkaygiina maan gaadhin. Anoo sadkaygin gaadhin ayaan waxaan yeeshay walaal dhiig baan yeeshay. Marka dhiig aan adigu nabarna igu hayn oo dee muxuu hayey aan nabarna igu hayn baan leeyahay. Markaa kabacdi adigu waxaan ka walaal waxaan tiri dee salaadii waxaan tiri ma tukataa mise dee salaadii saas kugu daahiraysaa baan tiri, mise kugu daahirmaysa baan tiri. Marka dee walaal mar haddaanu nabarna yahayn oo aan foolixayn, sadkaygana aanan weli gaadhin, marna dhiig iga imanaya, marna biyaa iga imanaya. Marka waxaan tiri bal salaadii bal muxuu haayey maku ansaxaysaa haddaad sidan ku tukatid?
Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha xiga. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Qofka xiga ayaynu u gudbi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaalo, kusoo dhowow barnaamijka. Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso. Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Saleebaan.
Axmed Saleebaan, maxaad jeceshay sheekha inaad weydiiso?
Walaal, sheekha waxaan weydiinaya, waxaan ahay booyad baan wataa, waxaan ahay biyooley.
Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa inuu dadka biyaan ugu shubnaa kawdee.
Haye.
Maxaa ku dhahay, qaar baa nagala guura, qaar baa nala murmo. Markaanu saddex taagi ama afar taagi isgaadhaan yidhahda laba keliyaad nagu lahayd. Talow maxaa arrinkaa sheekhu bal waxaan weydiinaya wuxuu ka qabo diinta islaamka, waxay ka qabto, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, dadki maxaa
Aad baad umahadsan tahay. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhowow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxa sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qofku markuu xanuunsanayo uu yidhaahdo qur-aan igu akriya, ma odhan ma dembiba inuu yidhaahdo isagu qur-aanka igu akriya?
Aad baad umahadsan tahay.
Mise wuxuu doonayaa dee
Waa hagaag. Weli barnaamijkeeni diinta iyo nolosha ayaynu bartan kaga jirnaa. Qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal, kusoo dhowow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Walaal, waxaa Hargeysa ayaan idinkala soo hadlayaa.
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Hargeysa, Jigjiga.
Waa hagaag. Maxaad jeclaan lahayd sheekha inaad weydiiso?
Iyo waxaan doonaya sheekh inaan weydiiyo, aabbo oo ganacsada xilliga sanadkii markay sakada gaadho ayaa wuxuu sameeya $600 buu lix qof u qorsheeyaa, aniga oo xaasleya iyo walaalo oo isna xaasleya aanu ka mid nahay iyo afarta kale oo labada isidiyo labada.
Walaalo, codkaaga kor u yara qaad, ma maqlayno.
Waxaan ku yidhi, Aabbo ganacsada ah ayaa wuxuu sanadkii qorsheeyaa $600 oo sake ah.
Hahey. Haha. Haye.
Oo aniga oo i dhalay aan ka mid ahay oo xaasley ah iyo mid kale oo isna walaalnahay oo xaasley ah.
Haye.
Iyo laba hablaa oo adigu habaryadiya iyo laba isdiyiin.
Haye.
Intuba wada xaasley. Markaa waxaan doonaya bal inuu leeyahay saaro leey ansax u tahay iyo kale.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka ayaynu qaybihiisii dambe kusii siqaynaa. Qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaalo, kusoo dhowow barnaamijka diinta iyo nolosha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Xamda la yidhahdaa, magaalada Hargeysa kasoo hadlaya.
Xamda, maxaad jeclaan lahayd sheekha inaad weydiiso?
Sheekha waxaan jeclaan lahaa in laba su-aalood weydiiyo.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, sheekh, 3 bilood ayaan guri lahaa. 3dii bilood waxay la joogay hablo aan midna walaashay tahay, midna inaadeertay tahay.
Haye.
Sheekh wuxuu isku dayay inuu hablihii wax weydiiyo ama uu faraxumeeyo.
Waa hagaag. Waan ka xumahay, gabadhaasi iyadoo khadka ku jirta ayuu telefoonku ka go'ay. Su-aalaha nala soo weydiiyey ayaynu mar kale sheekha ku celin doonaa. Haye sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aashaa hore ee ay Fadxiyina soo weydiisay waxay ahayd ruuxii dumarka ahayd ee hooyada ahayd ee xaamilada ahayd ee uurka lahayd oo intaan sidkeedii go-in arkaysa dhiig iyo biyo ka imanaya. Wixii dabcan xaqa lagama xishoodo, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. In la sheego oo si usluuba loo sheego, si usluubana looga jawaabo unbaa midhka dawga ahay uu yahay. Ruuxa dumarka ah waktigaasoo kale waxaa ka imanaya yuctabar annahu damu lfasaad. Waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay dhiiggii dhabar furanka oo kale oo aan u diidaynin salaada iyo soomka iyo cibaadooyinka toona. Sidaa daraaddeed waa iska nadiifin, waana iska tukan doontaa salaadeedii iyo cibaadadeedii. Dhiigga dhalmada waxaa lagu xisaabtamayaa un marka foosha, dhiigga foosha ka soo horeeya unbaa kii dhalmada noqonaya.
Laakiin wixii ka horeeya ee iyadoon weli wakhtigii la gaadhin iyada ka imanaya, wuxuu noqon doonaa uun mar haddaanu ilmihii oo qoonmay ahayn ee wax kaloo ay arkaysa inuu yahay, inuu kii dhabar furanka yahay unbaa loo arki doonaa. Hadduu dee laakiin yahay ilmihii oo qoonmay ama wakhtigii foosha la gaadhay, wuxuu noqonayaa dhiiggii dhalmada, cibaadooyinkii way joojinaysaa. Marka labadaasaa loo kala qaadaya, iyadoo dabcan lana kaashan doonto si ay u ogaato dhiiggani wuxuu yahay, dhakhtarkay la kaashan doonto, ruuxa dumarka ah ee dhakhtarka u ah. Taas jawaabteedu waa caynkaa. Ninkan Axmed su-aashiisu isaga waxay ahayd, dadkaanu ka iibinaa biyaha kadibna wayna dafiraan, maxay xukunkeedu noqonaya? Xukunkeedu wuxuu noqonayaa kii aad ka heshana inaad ka qaadato, kii aad ka weydana dee aakhiray kuu taallaa. Oo qofka wixiisu dee wuxuu u gelayaa xero adduunye ama xero aakhiro. Ee qofka wixii laga dhaco iyo wixii laga xado midna kama lumo, ee aakhirunbuu kaga horeeya. Sidaa daraaddeed haddaad dee adduunka kaga weyda aakhiray kaaga horeysaaye, waxba ha isciil kaambiin. Haddaad ka sii cafido oo aad kaba saamaxdana, dee Ilaahay ajriga iyo thawaabka wuu kuu qorayaa. Aayadda aynu markii dhaweed akhriyayna, wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iska cafidaanba alla kacabsiga u dhow, oo iyana ajri iyo abaalmarin wanaagsan ayaad ku helaysaa. Taasna jawaabteedu waa caynkaa, waxaad ka murugootaa ma jiro. Ninkaa dhallinyaradii wuxuu ina soo weydiinayay, qofku haddii uu bukoodo Qur-aanka Kariimka ma lagu akhriyi karaa? Waa lagu akhriyaya, waa sunne. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu bukoodo ehelkiisana waa ku akhriyay, asxaabtu ku akhriyay, isaguna wuu isku akhriyi jiray habeen walba markuu seexanayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu gacmaha saa soo ururiyo ayuu qul huwallaha iyo labada qulacoodu ayuu ku akhriyayaa, saddex saddex jeer buu ku celinaya, markaasuu jidhka marinaya isagoo ka bilaabaya qaarka sare iyo wejiga inta uu gaadhana ku masaxaya. Ilaahay baa ku ilaalinaya shaydaanka iyo wixii dhibahoo dhan ayaa Ilaahay uu kaga ilaalinaya, wixii hayana qofka waa lagaga caafimaadinaya. Waa dhaqankii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, siiba markuu sii seexanayo. Marka in qofka biyo loogu tufo iyo in si kale loogu akhriyaba waxaa ka fadli badan in Qur-aanka Kariimkaa qofka dushiisa lagu akhriyo oo saa uu nebigu tufayo loogu tufo. Ninkan kale ee isaguna ina soo weydiiyey wuxuu ka hadlay aabbo oo caruurtiisa siinaya sekadii ayuu ka hadlay. Taasi sax maaha. Qofku sekadiisa lix qolo siin maayo. Dadka aan sekada aanad siinaynin waa lix qolo: waa asalkaagii dadkaad ka soo jeeday, iyo dadkii adiga kaa farcanaa, iyo xaaskaagii oo dee iyadana biilkii aad siinayso, iyo aalu beytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofkii maalqabeenka ahaayee dee isagu isku filaa biil ku filan haystay, iyo qofkii gaalka ahaa. Marka masaariifu zakaa la eego, sekada meelaha lagu bixiyo lixdaasaan lagu bixinaynin. Marka culimada islaamku waxay u badan yihiin qofku caruurtiisa inaanu seke siinaynin, hadday baahan yihiin xoolaha kale sadaqa ka siinayo. Wallahu aclam.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu taagannahay gebagabadii barnaamijkeena Diinta iyo Nolosha. Intiina nasiibka u heshay waxaan filayaa inay ku qanceen sidii tooska ahayd ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir Rabis xasanaha deeriyaha ka siiye uu uga jawaabayey barnaamijkan. Dhinaca iskudubaridka waa Xasan Baan Roma, dhinaca kamaraduna waa Cabdi Cumar Jibriil, baahinta waxaa inoogu jiray Axmed Qorshe. Sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa isagoo halkan si toosa su-aalahaadna soo weydiineyseen inooga jawaabayey. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, barnaamijkan mid lamid a haddii ay biqadaro toddobaadka soo socda intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, dhammaantiin dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo habeen wanaagsan.